Maanta waa sugaynaa, hanu wada maqsuudno, mahad baanu haynaa, mahad baanu haynaa.
Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle ayaa maanta waxa uu soo gaaray magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug. Madaxweynaha ayaa garoonka waxaa ku soo dhaweeyay gudoomiyaha gobolka iyo duqa degmada Gaalkacyo. Soo dhaweynta kadib ayaa waxaa warbaahinta la hadlay gudoomiyaha gobolka Mudug, duqa degmada.
Dhammaan wafdiga ballaaran uu hogaaminayo madaxweynaha dowlad goboleedka Galmudug, His Excellence Madaxweyne Xaaf, iyo wafdiga ballaaran oo uu ka mid yahay wasiirada faafinta iyo biyaha iyo guddoomiyaha baarlamaanka ku-xigeenkiisa, odayaasha dhaqanka, salaadiinta, madaxda degmada u horreeya duqa iyo ku-xigeenkiisa, bahda saxaafadda, dhammaan waxaan leeyahay asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan kadib, sharaf weyn bay noo tahay inaan maanta ku soo dhaweyna halkan madaxweynaheenna oo wafdigiisa uu hogaaminayo. Madaxweyne, waxaan leenahay ku soo dhawo magaaladaadii.
Shacabku aad iyo aad bay u dulqaateen, waa mahadsantiin baan leenahay reer Gaalkacyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi.
Madaxweynaha maamulka Galmudug ayaa sidoo kale la hadlay warbaahinta sheegay inuu u gudbay
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta.
deegaanka Galmudug uu joogo.
Alxamdulilahi rabbilcaalamiin. Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay maanta, isla markaasna aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa guddoomiyaha degmada iyo odayaasha salaadiinta iyo bahda saxaafadda iyo dadka kale oo imaqlayo o dhan iyo intaan ka boodaba. Aad iyo aad bay u mahadsan yihiin dadweynaha khaasatan iyo ardayda. Aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsanahay, waana ka xumahay qorrax aad iyo aad u kululoo kaliilih inay ku dhacday galab maanta. Insha Allah muddo ayaan idinka maqnaa, aan isleeyahay waa dhowr bilood, mana u noqon doono mar dambe inaan dhowr bilood ka maqnaado Gaalkacyo insha Allahu tacaala. Aad iyo aad baan maaragtay u faraxsanahay, waana idinla joogayaa dhowr cisho. Wax allaale iyo wixii meesha ka jirana waxaan u imid inaan ogaado maaragtay bal xaaladda iyo arrintu si kastoo ay tahaba.
Maxamed Cabdiraxmaan Soomaali, RRTV, Gaalkacyo.